Ma u malaynaysaa aduu cid aan dhalasho uga baahanahay hadda? U malayn mayo. Wax iga maqan bataatan maba jirtaanba. That's why haddaan kuu tirinayaa. Intaa wax isku darsaday. Naag ree Mudugaana, weliba ree Gaalkacyooda. Kowdhe, cidna magac iyo dhalasho ugama baahnin. Xiniyahaygan ku jooga anugu. Meel walba xiniyahaygan ku marayaa. Yaah, xiniyahayga baan ku marayaa. Afkaas Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan ku ciil baxo. Qof walbana wuxuu iga mudan yahay aan ku dhaho. Su'aal qaldan, jawaab qaldan. Kowdhe, dhalasho cidna ugama baahna aniga. Naag ma jeerteena. Laba xiniyooda oo naasuhu jilbaa dhaafeen haddana. Naasahaygan ku joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi naasahaygan ku joogaa. Haye, cidda aniga inta ii timaado wax iga beddelaysa waa tee? Ma ii sheegi kartaan idinka? Cidda aniga inta ii timaado wax iga beddelaysa waa tee? Waan joogaa. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan laysku kala harayn dee. Cid aniga wax iga beddelaysaa ma jirto sideeda bataatan. Anigu laamiga inta istaagan ku xaarayaa. Waa ku kaajay dadkana inta seexseexiyey baan wejiga uga kaajayaa. Yaa wax iga beddelaya? Way samaysa war anigu waa guulaystay. Lacagta madaxtooyada ku dambaysay baa ahaa anigu. Haddaan kursiga ku fariisan lahaana dee. Wallaahi bilaahi laamiga Garowe anigu inta xirto baan waxa dhihi lahaa dadka lugeeya. Walaa xildhibaan walaa wasiir wax dhan lugeeyaan dhihi lahaa laamiga inta xirto. Amarkayga amar ahay maba shaqeeyaba. Ilaahay ugu xamdi naqa inaysan Najma idinku guulaysan. So kursiga idii fuulay.